Alxamdu lilaah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd, faqad qaala Allahu tacaala wahuwa asdaqu alqaa'iliin: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yowma laa yakhzi illaahu annabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lanaa inaka calaa kuli shayin qadiir. Sadaqa allaahu alcadiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In shaa Allahu tacaalaa waxaan ka hadlahayaa towbadda, maadaama annagu haddaan bani aadam nahay ay badan tahay, macnaha mukhaalafadeennu ay badan tahay, Ilaahay aan khilaafno. Taasaan waxaan rabaa dhowr aayadood oo ku saabsan inaan ka hadlaan rabaa insha Allahu tacaala, ama axaadiis, dhowr xadiida inaan ka hadlo oo towbadda waxa weeye ka hadlaysa. Qof kastoo muslimanana waxaa laga rabaa inay mataqaanaa bal hadalka dhegaysato, hadduu axsan noqdana inay qaadataa ku waajiba, hadduu axsan noqon waayana hadda inay iska daydo, waxa weeyaan kalifaad ma saara. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuuna leeyahay: watuubuu ilallaahi, war Ilaahay u toobad keena, waxa weeyaan ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ahu, meel kastood joogtaanba, rag iyo dumar, dadka mu'miniinta ahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ina abuurtay u laabta, u toobadkeena, lacallakum tuflixuun. Haddii sidaas aad yeeshaanna, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xaqiiqa ku tihiin inaad liibaanaysaan. Qofka mu'minka waxaa laga maarmaana inuusan raxmada Rabbi ka quusan, dunuubtiisu haba tira badato inuu ka quusta la dooni maayo. Mar kastaba waa inuu dunbigii uu sameeye ka soo laabto. Saasaa Ilaahay ku amraya subxaanahu wa tacaala. Haddii aanu intaas la nimaado, toobad la nimaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday inaan liibaanayno, inaan liibaanayno. Aayad kale Alla wuxuu ku odhanaya subxaanahu wa tacaala: laa taqnaduu min raxmatiillaah, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina. Saasaa Ilaahay odhanaya. Ilaahay raxmadiisa in laga quusta ma ahan. Dadkuna cawaya maalin kastay dembaabayaan, dembiga in laga soo laabto saasaa liibaanta lagu gaaraya. Saad ogsoon tihiin xadiidka oo kitaabka mukhtasaraadka qaarkood ku qoran oo Riyaadu Saalixiin uu ka mid yahay, 99 ruux ruux dilay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu ku soo riday inuu toobad keeno oo Ilaahay la xiriiro. Markaas buu wuxuu yidhi: ha la ii sheego dadka meeshaan degan ninka ugu cibaadada badan. Hal nimaha loo fiiqay oo layidhi ninkaasa ugu cibaado badan. Markaasuu ninkii u tegey, wuxuu yidhi: 99 ruuxaan dilay, xaq la'aanna waa ku dilay, Ilaahay towbadda mayga aqbalayaa, uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii saas uu yidhiba wuxuu yidhi: 99 ruux haddaa dishay, xaq la'aan ku dishay, iga taguu yidhi, anugu toobad kuma haye. Sideeto asagu toobadda uu gacanta ku hayo, Ilaahay khaaliqa toobadda iska haysta. Markaasuu seeftii la baxay, madaxu ka jaray, 100kii uu ku dhammaystiray. Markuu ku dhammaystiro haddana wuxuu yidhi qalbigiisa raxmadii iyo towbaddii kama bixin. Ninka ugu cilmiga badan jihadan hala ii sheeguu yidhi. Markii loo sheego le ninkaasa ugu cilmi badan, ninkiibuu u tegey, wuxuu yidhi: ninyahow, 100 ruux baan dilay, xaq la'aanaan ku dilay, waxa weeye haddana inaan toobad keeno ayaan jecelahay, bal ka waran, Ilaahay toobadda ma iga aqbalaya? Waxa weeyaan khadaruuba gala hadduusan dhihi lahayn mataqaan. Markaasu wuxuu yidhi waxa weeyaan: war adiga iyo Alla wax inii dhexeeyaa ma jiran, haddaad toobad keento Ilaahay iyo adiga wax uu turjumaano inii dhexeeya ma jiraan. Laakiin wuxuu yidhi waa kula talinayaa, dhulkan ka tag buu yidhi, dhulkan ka tag buu yidhi, waxaad tagtaa dhulkaasoo dhulkaasa dadka jooga la cibaadayso. Ishaaradaasu u baxshay. Ninkii ishaaradii waa qaatay, meeshiiba waa ka haajiray, dhulkii loo tilmaamana waa u haajiray. Markuu labadii dhuloo midna laga tilmaamay midna loo tilmaamay dhexahooda uu marayo.
Markaasaa malaka mawdkii ajashiyaa timid. Waxaa iskugu yimid malaa'igtii raxmada iyo malaa'igtii cadaabka iskugu yimid. Markay iskugu yimaadeen, waxa weeyaan Ilaahay markay isqabteen oo leeyihiin kuwa raxmadu annagaa oobsanayna waa taa'ib, Ilaahay subxaana uu toobad keenay. Kuwii kalena leeyihiin 100 ruuxuu dilay, xaq la'aan buu ku dilay, annagaa oobsanayna malaa'igta cadaabka. Ilaahay malag xaakimuu u soo diray labadaas qolo oo malaa'igta kala xukmi buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii uu u socday amar buu siiyey, soo dhowaaw baa Ilaahay ku amray, waa dhulkuu u socday. Dhulkii uu macnaha ka tegeyna amar waxaa Ilaahay ku siiyey dhulkii xoogaa dib u bax, hal taako ayaa meeshii uu u socdana soo dhowaatay, meeshii kalena taakay dib u baxday. Ilaa amarku waa Rabbi, waxa weeyaan amarkiisa waxa walba ay ku socdaan. Markii ay saas dhacday ajashii, waxa weeyaan marka xukunkii waxaa la siiyey qoladii raxmada. Waxa weeye saasaa ninkaasuu ku dhintay, saasuu macnaha ridihii Rabbi ku gaaray. Marka towbadda inaan laga quusan oo ruux kasta dembigii uu sameeyey asaga unbaa odhanaya. Dembigu waa tiro badan yahay, waxa weeyaan qatli buu leeyahay, zinuu leeyahay, dulmi kaluu leeyahay, raddul madaalim. Waxa weeyaan waxyaalo badanoo ruuxu uu dulmiyey baa jira oo dad ka dhacay, ka xoogay, ka khiyaamay, dowlad ka khiyaamay, shacab ka khiyaamay, intaas unbaa jira. Waxaan dadka muslimiinta ugu baaqayaa Ilaahay raxmadiisa, laa taqnaduu min raxmatillaah, saasay maraysaa. Ilaahay raxmadiisa ka quusanina. War nin walbow dembiga aad samayday, midaad ogtahay iyo midaadan ogeynba Alla u laabo, markaasaad liibaanaysaa. Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna. Saddex bal fiiri, ayuha alinsaan lama dhihin, mu'miniintaa lala hadlaya. Aayaadkaana mu'minaadka la hadlaya, dadka mu'miniinta ow Ilaahay u laabta, dhammaantiin Ilaahay u laabta dhammaanteen. Marka waxaa laga rabaa, haddaan dowlad nahay, haddaan shacab nahay, haddaan rag nahay, haddaan dumar nahay, haddaan culummo nahay, haddaan mataqaana cuqalo nahay, haddaan dadka muslimiinta oo muslimba waxa weye nisbe tirsane aan nahay, aayaddaas waa naqusaynaysaa. Alla u laabta dadka mu'miniinta ahow, dhammaantiin waad liibaanaysaan. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno. Waxa weeye masaa'ibkan jira oo xilligan la moodo inay soo faafeen, mase ahna weligeed hadday masiibadu iska jirtay. Waxa weeyaan ajashuna ruux kastaba ajaluu leeyahay, wakhtigiisi ka hormari maayo kana daba mari maayo. Annagu haddaan moodno intaasaa dowladda hore ka dhimatay, maalin waaxida ay ka dhimatay, Ilaahay baa hor u qadaray. Ilaahay xukunkiisana wax bedeli kara lama arko. Waxaa nalka rabaa inaan toobad keenno, si xun inaan u dhimanno la dooni maayo. Haddaan habeenkii seexanno, habeenkii haddaan hurdoonno ama maantii aan seexanno, waxa weeyaan Ilaahay waa ka hadlay nafta in la qibdoonayo, in mataqaanaa tii dhimatana waxa weeyaan aan la soo celinayn, midii aan dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo radinayo. Ilaahay baa noo sheegay, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtaha. Ilaahay waa midkii nafafyaalka oofsada xiina mowtaha, markay dhimato, waa markii ay naftu tagto weeyaan, oo soo celin dambe oo mid aakhira ka sokayda aan la arag. Taas midaas ayaddaas saasay ka hadlaysaa. Wallatii lam tamut fii manaamihaa, midii aan macnaha dhiman hurdadeedana ku dhimanna Ilaahay asagaa oofsanaya. Hurdadan aan seexanayno habeenkii, maalinta aan seexanayno, ayaduna waa dhimasho, waa oofsasho. Midaan caadiga ah oo laleeyahay xabaalaha la geeyo, ayaduna waa dhimasho. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta, Ilaahay wuxuu haysanayaa midii mataqaanaa waxa weeyaan dhimasho uu ku xugmiyey, Ilaahay wuu haysanayaa, ma soo celinayo. Wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa, midii kale oo dhimasho Ilaahay uusan ku xugminna waxa weeye ayadana waa la soo celinaya. Waxa weeyaan dhimashada iyo hurdadu waa isku agdhow yihiin. Dhimashadu midna waa la soo celin, midna la soo celin maayo. Midda aan la soo celina waa dhimashada marka Ilaahay ku xugmiyey. Haddaba hadday sidaas tahay oo dhimashadii waxa weeyaan iyo hurdadeenna isku mid yihiin, ruuxu waxaa la rabaa mar kasta oo uu seexanayo ama waxa weye Ilaahay inuusan naftan loo soo celinaya in kale inuusan ka warqabin aya unbaa jirta. Inuu waxaa la rabaa ruuxu markaas waxa weeyaan diyaar garoobo, isticdaad sameeyo inuu dhimanayo, inuu aakhiro mataqaana Ilaahay xisaabinayo.
Inuu ruux kastaaba inuu macnaha ku talagalo, saas unbaa walaalayaal lagama maarmaana. Haddana towbadda markii aan aayaad kale waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala towbaddu waa wax qaaliya, istikfaar baa layska rabaa. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarta waa nagu booriyeen. Hadda bal fiiri Nabiyullaahi Nuux qowlkiisa fiiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Nuux oo ambiyada ugu horreeyey, qoomkiisii markii abaar ku dhacdo oo dhibaato ku dhacday ayay yidhaaheen Ilaahay noo bari. Markaasuu wuxuu yidhi istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista haddaad rabtiin inaad liibaantiin, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Markii aad istikfaar la timaadiin, yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay subxaanahu watacaala samada waa inii diraya madar midraaran ayadoo israacraacaysa, mir iyo maalinde iyo mayay iyo bariiso iyo xagaayo iyo gu'deg iyo dayrdeg iyo mid nacam kastoon wax la koobi kara aan la arag. Samada Ilaahay subxaanahu watacaala waa inii dirahaya haddaad istikfaar la timaadiin. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay haddana wuxuu inii siyaadinaya maalyaalka iyo wiilasha aad jeceshihiin adduunyada ku jeceshihiinna Ilaahay waa inii badinaya bisabab alistikfaar, istikfaarta sababteeda. Wayajcal lakum jannaatin, Ilaahay haddana jannayaal ayuu inii yeelaya, beerahu inii bixinaya, kuwa webiga saaran iyo kuwa mataan ka baxsanba. Intaasoo dhan haddaad Ilaahay u laabatiin, Ilaahay waa inii bixinaya, waa inii liibaanaya. Haddana mataqaanaa waxa weeyaan wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, haddana webiyaalkana Alla waa inii yeelaya subxaanahu wa tacaala. Webiyaalkiina macnaha webiyaalkiiyaa biyihii inii keenaya. Waxa weeyaan dhulkii waxa weeyaan baraaguhu ku yiileen biyahabaa Ilaahay inuu ku sabaya, ballidii baa inii biyoobaya, meela allaala meelahii aagaga ahay oo biyaha qaba jiray ayaa biyo Ilaahay idinku shubaya subxaanahu wa tacaala. Saas haddaad istikfaarta la timaadiin, Ilaahay saasuu idinku liimaanaya. Waa Nabiyullaahi Nuux waxa weeyaan wixii mataqaanaa uu yidhi Ilaahay qur-aanka subxaanahu watacaala noogu caddeeyey. Nabiyullaahi Huud haddana waxa weeyaan haddana waxaa ka maqaaladiisii Ilaahay subxaanahu wataala nooga xikaayoonayo: wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahay qufraan weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u toobadkeena, yumatickum mataacan xasanan, Ilaahay waa inin raaxaynaya, raaxayn wanaagsan ayaa Ilaahay idinkugu raaxaynaya subxaanahu watacaala. Saasuu leeyaha wey. Marka ambiyadii oo dhan waa kaas. Aayaddii qur-aan maxay ahayd iyaduna? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: Nabi Muxamedow, inta aad ummadda dhex joogto Ilaahay ma cadaabahayo, Ilaahay haddana ma cadaabahayo markiiba inta ay ummadda ka mid tahay kuwa istikfaar la imaanaya. War aayaadkaasoo dhan wuxuu nafaraya istikfaarta inaan la nimaadno. Xadiidkii kale oo xadiisulqudsigahay wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, war adinku habeenka iyo maalinta waa dembaabaysiin, wa ana akfiru dunuuba jamiica, Ilaahay wuxuu leeyahay aniguna dunuubtoo dhan aniga unbaa dhaafa, fastakfiruunii, war dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, waa inii dhaafaya. War xadiidkaas maa fiirino. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War dadku ma waysan qur-aanka fiirfiirinayn mase qalbigoodaa dabool la-aaday? Qur-aanka iyo axaadiista iyo sunnada dadku ma waysan fiirfiirinayn mase qalbigaa ka daboolan? Xadiidkan waa xadiisulqudsi. Wuxuu bal hadda siduu noola hadlaya fiiri. Innakum waa khidaab, yaa waaye? Ma koox hebelah, ma koox gaaraha lala hadlaya? Muslimiin oo dhan baa lala hadlaya, qaarad kasta ha joogeen, waxa weeye nooc kasta ha ahaadeen, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, waxa weye dad ulul amriya ha ahaadeen, dadkii amarka loo hayay ha ahaadeen. Innakum adinku tukhdi'uuna bileyli wannahaar. War aayadda xadiidka la iska fiiriyo, ha lagu tadabburo. Cawaya maalin waa dambaabaysiin, markaad dambaabda dembiga yaa dhaafa? Waana akfiru dunuuba jamiica, Ilaahay saasuu leeyahay.
Dunuubtoo dhan aniga unbaa dhaafa, cid kaloo dhaafi kartaa ma jirto. Fastakfiruuni, war dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, waa inin dhaafaya. Muslimiina, xaq waxaa nagu ah Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama mudnimiin aan nahay, dadkaas mataqaanaa waxa weeyaan caweya maalin dambaabe aan nahay, inaan tadaburno oo xaqa garno oon toobad keenno oo nin walba uu yidhaahdo mataqaanaa Allahu akbar, miyaad noolaanaysaa? Alla adoon taa'ibeen hadaa hor tagto, hadda maxaa ku haysta? Alla adoo taa'iba oo Ilaahay raaqdi kaa yahay inaad hor tagto ayaa wanaagsan. Nin walba saas inuu ku tadaburaa la rabaa. Towbadu marka shuruud bay leedahay. Shuruuddeedaas haddaan la helin waxba ka noqon maayaan. Shuruuddeeda waxaa weeyaan kutubaha oo fiqiga ayaa lagu ishaaraa, dad badanaa yaqaana. Waxaa shardi ah markuu ruuxu toobad keenayo iqlaac wax la yidhaah, inuu dembiga ka fuqo, dembiguu ka toobad keeno inuu ka fuqo waa shardi. Haddana waxaa shardi ah inuu ka nadaamoodo oo ka qoomameeyo oo yidhaah Ilaahu maxaa dembigaas maxaa igu kalifay, waxa weeyaan dembigaas maxaa igu kalifay, inuu ka shallaayaal rabaa. Maxaa kaloo shardi ah casmi in lagu yimaado mar dambe inuusan dembigaas u laaban. Saddexdaas shardi markii la helo, towbadda waxay noqonaysaa nasuuxo, mid wanaagsan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo haddana shardi ah qoraxdu intaysan markii subaxa bari laga sugayay intaysan xagga qoraxdu u dhacdo aysan ka soo laaban ruuxu inuu toobad keeno. Mar haddii qoraxda xagga oo qarbiga ay ka soo laabato subaxnimadii, toobadii la aqbali mahayo. Waxa weeye inta toobadda la aqbalayo oo fursadda aan haysano, dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaya ayadoo aayaadka iyo axaadiida ay fiirfiirinayaan oo sida Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aanka, miyaysan fiirfiirinayn? Am calaa quluubin aqfal, mase daboolaa qalbiga ka saaran? Annagoo aayaddaas aad iyo aad u tadaburayna, inaan sunnada xaqaa fiirfiirino, inaan aayaad ka fiirfiirino, markaa waxay nagu beeraysaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala inaan mataqaano u laabano. Sayidinaa Caliy bni Abi Daalib radia allahu canhu waxa weeyaan wuxuu yidhi towbaddaa wax laga weydiiya, taqwadaa wax laga weydiiyey, taqwada ka waran baa layidhi. Markaasuu wuxuu taqwadu waxaa weeyaan afar xaaluu ku soo aruurshay. Afarta xaalo maxay yihiin? Waalcamalu bitanziil, in qur-aanka munasalka iyo diinta lagu camal falo, taas waa miduu yidhi. Waxaa shardi ah inuu ruuxu diinta ku camal falo, sunnada saxiixada iyo aayaadka qur'aaniyada inuu ku camal falo, taasaa laga maarmaana, saasuu yidhi. Midda saddexaad labaad wuxuu ku sheegay waalkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilaana laga cabsado mar kastaba. Ilaahay qalbigaada waa inay cabsidiisu kugu jirto. Cabsidiisu maxay noqonaysaa? Wax allaala wixii uu kaa reeba inaad ka reebtoonto laxdo kastaba, wax allaala wixii uu ku farana inaad fartoonto, taasuna waxay noqonaysaa waalkhawfu min aljaliil. Wuxuu ku saddexeeyey waxa weeyaan walisticdaadu liyowmi araxiil, haddana diyaargarow maalinta rarashada oo adduunya laga raranayo, maalintaas ayadaa inay jirayso inuu ninku u diyaargaroobo. Oo see ugu diyaargaroobaya? Waa inuu toobad keeno, waa inuu laxdo kasta toobad keenayo, waa inuu dembigii ka baxayo, waa inuu mataqaanaa Ilaahay subxaan ku xariirsanayo oo ku tiirsanayo. Saasaa macnaha isticdaadku noqon kara. Ee macnaha waxa weeyaan adoo danahaadii iskaga jira, dembigaadii iyo qabaa'ixaadii iyo xumantaadii iskaga jira, oo mar kastaba aan toobad keenayn, inaad macnaha waxa weye isticdaadkii suuragal noqon maayo. Wuxuu ku afareeyey waalqanaacatu bilqaliil, wax yar haddii Ilaahay subxa ruuxa uu siiyana inuu ku qanaaco qaato. Xagga maalka haddii Ilaahay kuu yareeyo, ku qanaaco qaado. Xagga cilmiga haddii Alla kuu yareeyo, ku qanaaco qaado. Owlaadaada hadduu Alla yareeyo, maalkaada hadduu yareeyo, ku qanaaco qaado. Waxaa la doonaya adduunyada in waxaa loo fiiriyaabaa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wuxuu noo sheegay adduunyada waxaa loo fiiriyana ruuxa adiga macnaha kaa hooseeya ayaa la milicsanaya. Markaad milicsato midka kaa hooseeya, waxay kugu xambaaraysaa nacamta aad haysato inaad ku shukriso, saasay kugu xambaaraysaa. Laakiin waxaa weeye midka kaa sarreeya, kaa baabuurta badan, dabaqyada leh, maalka badan leh, haddaad fiirido oo tiri aboyo Ilaahay waxaas adigana kuma siina, maxaa jira? Ha kaasma addoon waa kula mid, waxaa weeyaan Ilaahayna waxaa siiyey. Markaas waxaa khasaara kuu taalla, sababtoo nacamtii Ilaahay ku siiyey ayaa kula yaraatay ood xaqirtay adduunyada. Marka sidaasaa la rabaa, nin walba ninka ka hooseeya ha fiiriyo nacamta uu haystana, markaas shukur bay ku xambaaraysaa Allah inuu u dhowaado, inuu wax ka bixiyo.
Kam in misaa fuqaraa, kam in misaa cuuryaamiina, kam in misaa hoyo weysay oo waxay ku qadeeyaan iyo waxay ku casheeyaan waaye. Waxaa lagaa rabaa inay kaa hooseeyaan markaa ogaato, raxmay kugu beeraysaa. Nacamtii Ilaahay ku siiyana inay macnaha aad ku shukriso ay ku xambaaraysa. Amaa midkaas kaa weyn haddiibaa mataqaana aad u milacsato, waxa weye indhataagaa kugu dhacaya, waxa weye qalbi xubaa kugu dhacaysa. Markaasna nacamtii Ilaahay nin xaqirada noqonaysa, nin Ilaahay yidhi wax ima aadan siin, ima aadan roonaan, meel xumaad i dejisay, nin sidaas ay ku dhacdo qalbigiisa xaqiraadaas soo gashana, kaasu waaba halaagsamay. Allahuma najira. Ikhwatii, dadka muslimiinta, waxaan u baaqayaa towbadda, towbadda Alla toobadkeeno. Zamankan la joogo Alla subxaanahu wa tacaala aan ku xiranno, aan ku xiranno laxdo kasta, aan ku xiranno habeenkii, aan ku xiranno dukuuran wa inaafan. Waxaa nalka doonaya watuubuu ilallaahi, oo dad gaara, qabiil gaara lala hadlaayo, yaa qabiil gaar lala hadli maayo. Watuubuu, toobadkan muslimiin oo dhan, ummatu muxamadiya, ruux allaala ruuxii akh oo macnaha ku jira, kii aan ku jirin hadda Allah kusoo geliyaan leenahay, waxaa laga rabaa inuu aayaddaas ku tadaburo, inuu xadiidka qudsiga ku tadaburo: inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruuna akfir lakum. Xadiidka inuu ku tadaburo la rabo. Xadiid kale haddana oo toobadda ka hadlaya, bal hadda macnaha aada u fiiriya, waxa weeyaan wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa bna Aadam, ibna Aadamow, bani Aadamow, inaka maa dacowtanii wa rajowtanii kafartu laka, waa kuu dhaafaya. In allaala intaad baryayso oo i rajaynayso oo aniga igu tiirsan tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuu dhaafaya. Walaa ubaalii calaa maa kaana minka, una aaba yeeli maayo dembiga aad leedahay ood sido ood xambaarsan tahay, ma uu aaba yeela kulli, maadaama towbad yaqiina laga helay, waxa weeyaan waa dhaafaya. Saasuu Ilaahay odhanaya. Bal xadiidkaasna macnihiisa: inaka maa dacowtanii wa rajowtanii kafartu laka, waan kuu dambi dhaafaya, calaa maa kaana minka walaa ubaalihi, mana u aaba yeelayo. Allahu akbar. Yaa bna Aadam, ibna Aadamow, low balagat dunuubuka canaana samaa, dunuubtaadu hadday gaarto samada daruurteeda, daruurtaa sare oo mataqaanaa annaga aad iyo aad nala fog oo aanan gaari karin, daruurtaas hadday dunuubtaadi intaa isbadato oo isbadsato oo bisbato ay halkaas gaarto, uma istakfartani, markaa kabacdina aad qufaarna u weydiisato, kafartu lak, waa ku dhaafay. Bal fiir Ilaahay raxmadiisa, dunuubtaadoo dhan hadday daruurta gaarto, markaa kabacdina dembi dhaaf aad weydiisato, waa kuu dhaafay. Allahu akbar. Yaa bna Aadam, bani Aadamow, low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi khadaaya, dhulka muggiisa, dhulkiioo la buuxiyey oo dembiyaal laga buuxiyey, macnaha dhulka haddii waa lagu qadaro, dunuubtiina jurmi loo qadaro, waxa weeyaan dunuub noocaasa oo dhulkii oo dhan buuxiday haddaad iila timaado, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adoona ii shariig yeelin, dunuub kale waa sidaa, laakiin waxa weya gaalnimo aysan ka mid ahayn, haddaad ii timaado, la ataytuka biquraabihaa makfira, waxaan kuula imaanayaa dhulkii muggiisa oo dambe dhaafa. Bal fiiri raxmadaas Ilaahay subxaa siduu nagu qaabilayo haddaan toobad keeno, annagoo dunuub tira badan sidna oo waxa weeyaan tiro badan oo dhulkii buuxisay, haddii aan haddana Alla u nimaadno oo aan macnaha soo qaabilno annagoon macnaha waxa weeyaan gaalnimona aan xambaarsanayn, haddana Alla soo qaabilno, markaas kabacdi Ilaahay wuxuu ballan qaaday asaguna inuu nagu qaabilayo waxa weeyaan dhulkii muggiisii oo makfira oo dembi dhaafa. War waxaa la rabaa, walaalayaal, towbadaan ku gaari karnaa inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa, inaan ka faa'iidaysan la rabaa, inaan istikfaar la nimaadno. Taas unbaa la doonaya, ayada unbaan ku liibaanayna insha Allahu tacaala. Taas waxaan uga baxaya xagga istikfaarta. Waxaa jira marka musiibooyinkan jira oo hadda xilligan la joogo aad iyo aad adduunyada u baabuurinayso, fitantan oo kale waa dhic wax Ilaahay baa ka sheekey, Ilaahay waa ka sheekey. Markii ay dhacdo arrintaasoo kale maxaa la samaynaya? Ma sida aan markaan ku sugannahayo walbahaarka ahoo qaylada ahoo war hanaloo soo gurmaday, hanaloo yimaaday, dawaha naloo keenay, waxyaalaha noocaasa miyaan wadaynaa? Mase sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiibadaasoo kale markay dhacdo uu Ilaahay noo tilmaamay iyo aqwaashii uu yiri saas dhaha miyaan qaadanayna? Waxaanu qaadanaynaa oon isku raacaynaa sida xaqa ah oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, taasaan qaadanayna. Alla wuxuu leeyahay: Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Alla wuxuu leeyahay walanabluwannakum, wala wallaahi baan ku dhaaranayaa, nabluwannakum waa inay imtixaanayna, waana inay imtixaanaynaa. Ilaahay subxaanahu wataala saasuu ku dhaartay. Walanabluwannakum waxa weeyaan hadalka Ilaahay qasamaa ku jira, laamtu waa laamulqasam, nuuntuna waa nuunu tawkiid. Hadalka aad iyo aad loo adkaynayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ama xagga aayaadka ama axaadiista aad ku arkaysa. Wala wallaahi baan Ilahay isagaa isku dhaaranaya, makhluuqiisa inuu ku dhaartana waa u bannaanta, isaga nafsadiisa inuu ku dhaartana Ilahay waa u bannaanta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa waxa weeyaan walanabluwannakum bishayin min alkhawf, waa ina imtixaanaynaa shay oo mataqaana cabsi ah ayaan idinku imtixaanayna. Bishayin min alkhawf. Hadda khawfka maanta jira bal fiiriya, khawfka maanta jira oo laleeyahay intaasaa hal maalima naftii weyday, dowlad hebla saasaa ka dhacday, dowlad hebla saasaa ka dhacday. Bal khawfka maanta jira fiiriya, tadabur qur-aanka lagu tadabur. Wa naqsin min alamwaal, haddana amwaashiina waa nusqaaminaynaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, haddana juuc ayaan intu imtixaanaynaa Ilaahay. Kam intee maanta baahi la taalla, kam intee maanta aan waxaysan, kam intee maanta qaxootiya, kam inteen heli karin casho iyo qada iyo quraac aan heli karin badana waa nawcun min aljuuc wey. Wa naqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinku imtixaanaynaa miraha soo baxaya, beeraha miraha ka soo baxaya inaan macnaha waxa idinka nusqaamino, haddana nafafyaalka inaan nusqaamino, taasna waa idinku imtixaanaynaa. Kam intee waxa weeyaan bishaan iyo bishii ka horreyday in minisaa naf weyday oo mar kaliya isku degdega ayadoo cid ajasheedi gudbaysa aan la arag kana daba maraysa. Kam intee mataqaanaa waxa weeyaan kam intee naftii weyday, waa sidaa Ilaahay sheegay. Wa naqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraati, haddana mirihiina waan iska nusqaaminaynaa leeyaha wey. Beerihii siday u bixi jireen waxa weeyaan xilliya hore markii dunuubteenna badatay oo macaasideenna ay badatay, markaas waana la imtixaanaya waxyaalo badanoo haddii aan Alla u laabanno waxa weeyaan nusro weyn aan heli lahayn ay nalka dabcinaya, ayadaa nalka dabcinaya. Waxaa la fiirinaya inaan Ilaahay usoo laabanno oo nacamta Alla noo soo celsho iyo inaan u laabo weyno oo Ilaahay halmaano. Waa tusaalo wey. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, baxarka iyo barigu waa fasaadeen bimaa kasabat aydi nnaas, dadku waxa ay kasbeen ayay ku fasaadeen. Linudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Saasna Alla wuxuu u yeelayaa inaan dhadhan siino bacda aladii camiluu, waxa ay camal faleen qaarkiis inaan dhadhan siino, markaa kabacdina ay usoo laabtaan. Ulajeedadu waa saas. Ilaahay addoommadiisa waa jecel yahay, aad iyo aad buu u jecel yahay. Inuu jecel yahana waxaa u daliila xadiidkii oo ku qoray Riyaadu Saalixiinka, waa taqaani kutubaha mukhtasaraadka, waxa weye kitaabkaas waxaa ku qoran Ilaahay wuxuu uga farxid badan yahay addoonkiisu markuu Alla u toobad keeno oo u laabto, wuxuu uga farxid badan yahay nin rati rartay oo mataqaana dhul qafraha ku safray. Markii uu ku safrana ratigiisa waxaa u saaran sahaydiisii oo dhan u saaran, biyihii iyo baadkii ayaa u saaran. Markaasuu waxa weeyaan meel qafraa markuu joogo ayaa ninkii lol maqabatay, waa iska seexday. Abaar markuu indhaha isku hayana indhihii waa kala qaaday, ratigii male waay, ratigii male, ratigii lama arko. Waxa weeye xagga fiiri, xagga fiiri, wax la weydiiye lama arko. Ma cirkaa loo qaaday lagu asturay, ma dhulkaa lagu asturay? Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa u taliyey. Markaasuu ruuxii quustay, dhimashu waxa weeyaan dhimashuu soo dhoweeyey bis wey. Hadda biyana ma haysto, baadna ma haysto, waxa weye wuxuu yaqaan lama arko. Waxa weeyaan markaasu wuxuu go'aansaday bartii uu ku waayey ratigii inuu macnaha waxa weeyaan iska seexdo. Halkii yimid waa isdhigay. Markuu isdhigo meeshii uu seexdana, cabaar markuu indhaha isku hayay, waxa weeyaan indhihii buu kala qaaday, ratigiisi waa kan halkaanuu taagan yahay, sidii buu u raran yahay, wax ka maqan lama arko. Markaasaa ninkaas farxaddii inta ka badatay, maxaad ninka sidaasa soo farxi maayo? Aad iyo aad buu u farxaya ninkaas asagaa, farxaddiiyaa ka badatay. Markaasaa waxaa ka soo baxay, maadaama uusaba iska warqabinba khada ku dhacayba, wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii Ilaahu addoonkaygiiyo noocaasaa ninkii ka soo baxday farxaddaas daraaddeed. War addoonka sidaas khalkhalkaas ku dhacay oo farxaddu heerkaas ay gaarsiiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga farxid badan yahay addoommadiisu markay toobad keenaan. War maxaa nala gudban marka, walaalayaal? Muslimiinaan nahay, ile Allah khaaliqa aan ka cabsano, Allah khaaliqa aan ka cabsano. Saasuu nagu jecel yahay Ilaahay, waana soo dhoweynaya. Laa taqnudu min raxmatillah. 100 ruux nin dilay kuma jiro muslimiinta, u filimaa inuu ku jira xilligan joogta. 100 ruux nin dilay hadduu ku jirana, towbadii waa laga aqbalay. Inta marka laga yaabo hal ruux inaysan weli dilin, waxa weeyaan war Alla raxmadiisa aan qaadano, war Ilaahay wicitaankiisa aan qaadano, war Ilaahay amarkiisa aan qaadano. War Ilaahay waana soo dhoweynaya, aan u dhowaano. Inaan ka dheeraana lama rabo. Waxaa la rabaa marka khowfkaanu markuu dhacay oo aayaddii aan soo akrinayay, wabashir saabiriin, kuwa sabra oo dhibaatada maanta jirta iyo dhibaatooyinkii jiri jiray kuwa ku sabra, kuwaas u bishaaray baa leeyahay Nabi Maxamedow. Oo waa kuwe? Aladiina idaa asaabatum musiibatun, waa kuwa haddii musiiba asiibto qaaluu odhanaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi, war annagu Ilaah baan u sugnaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, Allaan u laabanaya, u laabanayna. Kuwa sidaas odhanaya, kuwaas weeye saabiriintu. Maxaa maanta nala gudboon? Inaan musiiba waa dhacdaye istirjaac wax la yidhaahdo, waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaan badino oo lisaanka ku qabanno, xataa taleefanada inaan ku xiranno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa laga yaabaa kelimadaas macnaheeda markaan fahmno, annagu Ilaahay baan u sugnaanay, annagu Ilaahayna u laabanaynaa, inay wax weyn nagu beerto. Meesha mataqaanaa laga yaabo in mataqaanaa wax kale ay saaran yihiin maanta oo lagu badiyey innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sidaasun baan laka raba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan markii oo ay gaaladii u yimaadeen oo yidhaaheen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, waxa weeyaan gaaladii oo dhan waa inii kulmeen, Nabi Maxamedow, fakhshawhum, ka cabsada. Waxa weeyaan markii la yidhi, kelimadii uu yidhi maxay ahayd? Waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Xasbuna, annaga kaafigeenu Allahu alla weeye, wanicma alwakiilu, wakiil baa nicmo lahaaday. Musiiba hadday dhacdo, xasbuna allah wanicma alwakiil, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaas inaan niraano saasun baan laga maarmaana. Ayadaan ajarka helaynaa, ayadaa amarkii Rabbi ku qaadanayna. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wax allaal wixii rasuulku inay qaataa Ilaahay leeyahay. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wax allaal wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Wixii rasuulkeenna uuna faray, masiibadu markay dhacdo istirjaac inaan la nimaadno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saas inaan qaadano on adeegsano, inaan xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, markii waxa weeyaan naartii weyneed oo mata inta la shiday dhowrka bilood la shidayay, manjaniiqa markii lagula tuuray oo dhexda looga riday, ayagoo isagoo garba duuban, waxa weeyaan xasbiya allah wa nicma alwakiil aa ka mida kelimaadkii uu lahay. Xasbiya allah, aniga kaafiguna alla weey, wa nicma alwakiil. Nabi Muxamedna markii saas la yidhi, waxa weeyaan le gaaloo dhan waa kuu soo socotaa, wuxuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil. Marka inaan aayaadka qur'aaniyada iyo adciyada qur'aaniyada inaan qaadano, taasaa nagu xaqa, walaalayaal. Ducaaul kurab, kurbooyinku markay dhacaan adciyo unbaa jirta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, waxa weeyaan adciyo badan buu noo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaan qaadano, taas waa laga maarmaan. Maxaa ka mida? Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu cinda alkarb, kurbada agteeda wuxuu ahaayuu yidhi saxaabigaas oo jaliilka Cabdullaahi bin Cabaasa, rasuulku wuxuu ahaayuu yidhi inuu odhanayey: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. War waa xadiis saxiixa. Ducaaulkurab, maanta kurba weyn baa joogta. Adciyadaas aan xifdino, aan lisaanka ku qabanno, leylan wa nahaaran aan wadno, ayadaan ku liibaanayna. Waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu kurboodo waa adciyadaasuu qaada jira. Taas unbaa ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah haddana adciyadii rasuulku markii oo kurbooyinku jiraan uu qaadan jiray. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa karabahu amrun, amar hadduu kurbeeyo, qaala wuxuu odhanayay rasuulku: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Yaa xayu, Allah xayiga ahow, yaa qayuumu, Allaha qumidda badanow, umuurta oo waxa weeyaan khalqigiisa qumidda badanow, biraxmatika naxariistaada sababteedana astakiisu ku gargaar dalbaaya. Isagaana waa xadiis saxiix, Tirmidi baa qaas soo takhriijinaya. Haddana inaan arrimahaas inaan la nimaadno taasaa laga maarmaana. Waxaa haddana oo nabigu ducaaul kurab waxaa ka mida xadiidka Abi Bakrata laga warinayo ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: dacawaatulmakruub, midka la kurbeeyey, nooc kastaba kurbadu ha ahaato, midaan maanta jirta ha ahaato, mid kale ha ahaato, ruuxa allaala ruuxa muslimkaa oo makruubka ah oo la kurbeeyey, dacawaadka laga rabo waxaa ka mida inuu yidhaahdo: allaahuma raxmataka arjuu, ilaahu raxmadaadaan rajaynaya, falaa takilnii, ha ii tala saaran, ilaa nafsii, nafsadayda, darfata caynin, il milicsigeedii, ilaahu naftayda ha igu hallayn, ho ii tala saaran. Wa aslix, ilaahu suubi, li aniga sha'nii, sha'nigaygana ii suubi, kullow dhammaantiis, sha'niga dhammaantiisna ilaahu ii suubi. Laa ilaaha ilaa anta, adiga maana alla kale ma jiro. Saas inuu yidhaahdo saasunbaa laga maarmaana. Adciyadaasoo kale inaan xifdinno oon mataqaana taleefanada ku xiranno, saas unbaan aad iyo aad ah. Maxaa yeele maadaama kurbooyin ay jiraan, kurbooyinkaasna loo baahan yahay si mataqaana mar kastaba Ilaahay uu naga badbaadiyo inaan qalbiga ku hayno. Waxaa ka mid ah haddana waxyaalaha oo adciyada oo marka waxa weeyaan kurbooyinku jiraan la qaadanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis Abi Hurayra laga warinayo, xawqalada markuu ka hadlayay: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dawaa'un min 99 daa'an aysaruhaa alham. Akhrajahu Dabaraani fi lawsat waalxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Allahu akbar. Wuxuu yidhi xawqalada markuu ka hadlaya rasuulku: laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kelimadaas ah macnaheeduna wuxuu yahay wax xiilaah oo macaasida looga leexdo annaga nooma sugnaan, qawi aan daacadda Rabbi ku qawi lahanana nooma sugnaan, ilaa billaahi, Ilaahay inuu noogu kaalmeeyo oo xiiladiina na makansiiyo aan macaasida uga leexan lahayn, qawinidii oo aan daacadda kula imaanay Ilaahay inuuna makaniyo mooye. Macnaheedu kelimadaa uu sidaas yahay, waxaa nabigeennu odhanaya: laa xawla walaa quwata dawaa'un, waa dawo. Kelimadaas la yidhaahdo waa dawo, waa caafimaad, waa dhakhtarnimo baabkeed oo diinta xaggeedii ah. Min 99 daan, 99 cudur ayay dawo u tahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aysaruhaa, 99-ka cudur midka ugu fududna, alhamu, waa murug. Murugta maantana haysa ayaa 99-ka ugu fudud, ama adduunyaha ka yimaadeen, waxa weeye cudurradaa 99-ka, ama aakhira xaggeeda ha ahaadeene. Waxa weeyaan midda oon ugu fudud 99-kaas ay dawada u tahay xawqaladu, midda ugu fudud waa murugtan hayda. Maasha Allahu kaana. Maxaa nala bilan marka? War waxa inaan ku mashquulno laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cudurro murug ugu yar tahay oo 99 ayay dawo u tahay. Inaan marka aad iyo aad meeshaas fiirinana ayaduna laga maarmaan wey. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xawqalada markuu ka hadlaya: laa xawla walaa quwata ilaa billaah fa innahaa kanzun min kunuuzi aljanna. Kelimadaasu waa kayd oo jannada kaydadkeedii ka mida. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimaa soo baxinaya. Waxaa weeye ikhwatii, waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, maadaama khowf uu jiro, waxa weeyaan dad muslimiina aan nahay, towbadii aan ka wada hadalnay aan Alla u laabanno, kelimaadka sawaabka oo waxa weeye Ilaahay naga rabana aan qaadanno taasa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku daraya waxaa weeye dadkii muslimiinta ahay meel kastay joogaan waa isbaabi'inayaan, waa isbaabi'inayaan. Hadda ka soo qaad waxa weeyaan Walla Weyn oo laga yaabo magaaladan intay kilomitir u jirto wax yaroo kooban inay tahay, mataqaanaa waxa ka dhacay oo la sheegayo oo laleeyahay xataa meydkii waa la gubay. Taas maxay madka tahay? Dadka meeshaas ku cunaya waa dad mu'miniina wey, waa dad muslimiina. Ilaahay waa ka hadlay subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba daa'ifo oo mu'miniinta ka mida hadday diriraan, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, war cadaala ku sameeya. Marka cadaala ku sameeya, sidaasaa Ilaahay odhanaya. Hadday mid un ka mida, hadday mataqaanaa waxa weeyaan oo labada daa'ifo ka mid a hadday xadgudubto middaas, marka waxaa la rabaa middaas xadgudubtay inaad macnaha iskugu tagtiin. Haddii ay amarka Rabbi u laabatana.
Markaa kabacdina islaax bayna annaas inaad samaydiin dadka muslimiinta. Marka waxaa lagaa rabaa dadka diriraya inay u gurmadaan, cilmigooda iyo caqligooda inay u gudmadaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay kala badbaadiyaan. Waxaa laga yaabaa dadka muslixiinta, dadka culummada, dadka waxgaradka ummadahaas mataqaanaa laga yaabo caasimadda dhinacyadeeda inay isku baabi'inayaan, meydkii iska gubayaan. Hadday dhex tagaan ayagoo calamkooda cad wata, dhex fadhiistaan, waaniyaan, wacdiyaan, in wax weyn iska beddelahayaan. Taasaa mumkina. Taasaa marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay arrintaas aad iyo aad ugu laabtaan. War muslim inuu muslim ku xadgudbo Ilaahay ma bannayn, shareecadeennu ma qabto. Meyd in la gubo shareecadeennu ma qabto. Gaaladaa gubtaan maqli jirnay. War dadka wax gubaya ma waysan Ilaahay ka baqayn? Marka dadka mu'minka u qastaya oo naftiisa macnaha goynaya oo bikayri xaqin ku dilaya, war ma wayna Ilaahay ka baqayn? Ma waysan fiirfiirin aayadda "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam"? Ruux mu'mina ninkii dila isagoo u qastaya, amaalmarintiisu waa jahannamo. Jahannamo aayadda odhanaysa ma waysan fiirin? Fajazaa'uhu jahannamo khaalidan fiiha, weliba naartaas markuu galo waa ku waaraya. Haddana waxa weeyaan waqadiba allaahu canhu, Ilaahayna waa u caroonaya, walacanahu, Ilaahay waa lacinaya. Waxa weeyaan war aayadaas ma waysan fiirfiirin? Dadka muslimiinta baabi'inaya, ku duulaya, dababaad ku baarinaya, war ma waysan aakhiro lahayn? Waraysan aakhiro lahayn? Ma waysan dhimanayn? Wallaahi alcadiim way dhimanayaan, wallaahi alcadiim way dhimanayaan. War qofba uu Ilaahay ka cabsado, ittaqullaah, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Dadka muslimiintana waxaa la rabaa inay dadka noocaasa inay wacyigeliyaan, inay marka dambe xataa aayaddu waxay nafaraysaa waxa weeyaan fain bagad ixdaahumaa cala alukhra faqaatilu latii tabqi. Bal fiiri, haddii midood labadii qole la kala dhici waayo oo mid ay hakato, miduna haka weydo, midaas dagaal ku qaada, in dowladda iyo mataqaan shacabka oo dhan ku baxaan midaas inay ilaa ay ka soo laabato, xad la gaarsiiyo, la baabi'iyo. Waxa weeyaan saasaa aayadduna faraysa. Markii ay soo laabata kabacdina fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaala ku sameeya. Saas baa Ilaahay odhanaya subxaanahu watacaala. War walaalayaal, waxaa la rabaa kuwa dad badana la sheegaya, waxa weeye magaalada Wallaweyn waxaa la leeyahay dadaa isku baabi'inaya, meydadkoodii gubaya. Duleedka mataqaana Kismaayo waxaa leeyahay dad muslimiina ayaa dad muslimiina ku baabi'inaya. Laga yaaba waa isla muslimiin, mid walba maskii wax soo dilo masaajidkiiyu aadahaya, waa ku cibaadaysanayaan. Haddana waxa weeyaan wuxuu u jarmaadahaya qatli muslimu u jarmaadahaya. Waxa weeyaan haddana duleedka mataqaanaa Cabudwaaq iyo Cada ka dhexeeya dadaa isku baabi'inaa leeyahay, ilaa meelo aan hadda maskaxdeedu aysan keeni karin. War waxaan dadka muslimiinta ugu baaqayna, war dadka hala wacyigeliyo, war culummada, war umarada, war dowladda, war shacabka, war dadka muslimiinta baaq ha loo diro inaysan macnaha arrintaas joojiyaan, inay Ilaahay ka baqaan. Saas horta waxa weeyaan saasa loo baahan yahay wey in allaale inta hadalkayga oo taabso. Waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaanahu watacala aan ka cabsanno, aayadda aan qaadanno toobadana faraysa, watuubu ilallahi jamiican. War waxa weeye waa masdar horteenna markaan aayaddaas dhigno cid ay reebaysa lama arko. Madaxweynaha, ku-xigeenka, waxa weeyaan muslimiinta midka ugu hooseeya, waxa weye tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Wax ay raabta lama arko. Dhammaanteena dadka ulul amriga waxaa u dheer inay dadkaas muslimiinta oo dirirayaan inay wacyigelin saaraan, inay kala dhiciyaan, inay dhexdooda ciidama dhigaan, inay dadka kala xaliyaan. Intaas unbaa saaran. War waxaan leeyahay nin walba kullukum mas'uulun wa mas'uulu can raciyatihi. Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan mas'uuliyiinta Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala haddii ay sida fiican la yimaadeen meel weyn bay joogaan. Waxa weeyaan markii kurbooyinka waaweyn ay jiraan oo qiyaamo la tago, dad waxaa jira mataqaanaa sideed toddoba sanfiya oo ayagu aan kurbooyinkaas midna ku jirin. Waxaa ka mid ahoo nin madaxa oo Ilaahay caadil ka dhigay oo ummadda ruux walba xaqiisa siinaya oo mataqaa waa ummadda kala dhicinaya oo kala xarinaya. Yowma laa dilla ilaa dillu carshi, maalinta oo uusan hoos jirin ilaa carshiga Alle hooskiisa maahane, halkaasuu iska harsanaya. Nin allaala ninkii madaxa oo qowlkiisa uu baxayo, ama dowladda ku jiro ama shacab ha ku jiro, waxa weeyaan war maalinta si aad u harsato dilli uusan jirin ilaa dillu carshi maahane, si aad u harsato dadaalkeed sameeyo.
Waxa weeye juhudkeeda sameeyo, waxa weeye ummadda kala badbaadi, qowlkaada iyo ficilkaada iyo taladaada iyo waxa weeye nooc walba, wax allaale wixii aad awooddo ummadda ha la kala badbaadiyo. Dhiigga muslimoo daadanaya khayr kuma jiro, waa lagu halaagsamaya. Ruux muslima in dhiiggiisa xaqla-aan lagu daadiyo iyo adduunyadu inay zuusho, waxaa Ilaahay agtiisa ku fudud adduunyada inay baaba'do. Macnaha ruuxa muminka dhiiggiisa daadanaya siduu macnaha waxa weeyaan u qaaliyaa wey. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa waxa weye wax wanaagaan isku dardaarmayna, wanaagaan isku dardaarmayna. Ilaahay aan ka cabsano. Abaar unbaa jirta. Waxaa la rabaa gobol kasta iyo meel kasta salaatul istisqi in la faro oo dadka ulul amriga oo dowladda iyo dadka ma taqaannaa wujuuhda oo degaamadaas jooga inay dadka toobadkeen faraan, inay dadka salaatul istisqi loo baxo. Waxa weeyaan cudurkan la sheegayo waxa looga faka kara lama arko. Waxa weeyaan aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu, Ilaahay wuxuu leeyahay meel allaala meeshaad ku sugan tihiin mowtku waa ina haleelaya. Walow kuntum fii buruujin mushayada, walow buruuj macnaha meel oo waxa wey dhufaysi aad iyo aad loo adkeeyey kuba sugnaada haddaad rabtiin, ama dabaqyo sare saaraada haddaad rabtiin, ama meel kastoo la ilaaliyo ciidamadu ilaaliyeen joog haddaad rabtiin. War dhimasho waa inay imaanaysa. War intaan la dhiman ka hor unbaa waxaa la doonaya nin walba wax raada oo khayra inuu ka tagto, saasaa la doonaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed dhimashay dhadhamanaysa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, qiyaama markii la tagana ajaryaalkiina nin walba wuxuu soo sameeyey waa loo oofinayaa. Waxaa xumaan kii sameeyana waa loo oofinaya, kii wanaag sameeyana waa loo oofinaya. Saasaa Ilaahay odhanaya. Faman zuxzixa cani naar, naarta ruuxii laga fogay, Ilaahu naga fogey, Ilaahu naga badbaadi. Ninkii naarta laga fogeeyey